Waxyaabahaan u nimid waxaa ka mid ah inaannu soo booqanno oo aannu idinsoo eegno oo xaaladdaad ku sugan tihiin iyo duruufta aad ku jirtaan aanu xogogaal u noqonno, aanaan cidna marti uga noqon.
Waa Ilaahay mahadii kol haddii maantana agaasimihii uu idinla joogo oo intii la doortay ee ka dambaysay uu isna maanta doonay indhihiisa inuu idinku arko. Waxa weeye nimcay naga maqani ma jirto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo ayaa kormeer ku tegay kaamka barakaca ee Maxamed Mooge ee. Ujeedada kormeerkan ayaa ahaa xogogaalu noqoshada iyo u kuurgelidda baahiyaha ka jira kaamkan. Ugu horeyna agaasimuhu wuxuu kulan la qaatay guddida barakaca ee kaamkan Maxamed Mooge ee, waxaanay warbixin ka siiyeen xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakaca ee kaamkan ku nooli.
Dadka wixii aa u qabataan ee darxumadaa haysataa, haddii agaasime adaa naga mas-uula, adaa Ilaahay noo kaa dooray, adiyo iyadiyo wasiirka, waxaanu idinka codsanaynaa idinkoo 100% aa ku mahadsantihiin sidaa noo soo booqateen, dareenka noola wadaagteen, codsigii bulshada durba aa uga jawaabteen sidii codka laydiin siiyey, in aa maanta waxa nuugu darani waa dhul. Dhul haddaanu helno, cid kastoonu albaabkiisa garaacnaaba waxbay nooga qaban lahayd. Qof kastoo noo yimaada wuxuu odhanayaa suuliba ugu yaroo halkan kaaga qoda ma hayno. Beerta 14-ka sanaanu dhakada ka saaray ee dadkii lahaa badhna dhinteen badhna nooliye, dad sharaf labay ahaayeen, dad wanaagsan bay ahaayeen, dad nasaba bay ahaayeen, cid kaleba namay dul qaadan karteen.
Meeshii ay ummaddu joogtay aana tidhaahdeen waanu imanana halkaa oo dadkaanu ishayada ku soo arkanaa, meeshay ku nool yihiinna waa soo arkanaa, dadka ishoodana waa soo arkanaa. Haddaanaan waxba ogsidin, horta waxaanu doonaynaa inaanu ka soo boganno ilwaadka dadka iyo meeshay ku nool yihiin. Intaasuu horta agaasimaha guudna u socdaa. Agaasime, dadkii waa dhex timi halkaa imika waxa tuban ummaddii oo adiga heegan ku ah oo ku sugaysa. Waxay dabeedna iyagu diyaar u yihiin inaad markaad intaan dhammaysanno aad aftidaada kula hadasho oo iyagana si wacan u shaafido ayay iyaguna kaa sugayaan.
Waxaanu leenahay oonu maanta dawladda ka codsanayna, hadday maayir tahay iyo hadday madaxweyne tahayba, maadaama dadkan in badan uu dayacnaa, waxaanu ka codsanaynaa inaan nala fogeyn oon meel fog nalagu tuurin, waayo hore ayay darxumadu noogu soo dhammaatay. Maanta waxaanu ka codsanaynaa dawladda iyada inay meel dhow na dhigto si aan uga soo kabanno darxumooyinkii badan badnaa ee na soo maray. Hadday hooyo noqoto iyo hadday ubad noqoto, mustaqbalkoodii wuu lumay, raaxadoodii way yaraatay, may aragba raaxo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay raaxada horta noo dambaysiiyo. Intaa ka bacdi weliba waxaanu ka codsanaynaa oo naga dhaqdhaqaysa maanta iyadoo naloo dhiso inkastaba ha gaadhee.
Dhacday dayacaad aan dee cid ii geysanin, anigu aan meesha uun iska imid. Haddii ay abaara dhaceen, xoog baan lahayo, waan shaqaysan karaaye. Haddii aan la yidhaahdo dee meeshaan un baan dan mooday, aan idhi waa dawladdiina iyo waa dadkiina ku eerta. Markii xoolihii naga dhammaadeen ee aan reer baadiye ahayd ee aanaan waxba kala garanaynin, halkaana dee qadarka Ilaahay unbaa iska leh. Goorta la israrayo iyo goorta kaleba Ilaahay unbaa yaqaana. Marka inta jilicsan, inta dhaqdhaqaaqaysa, inta dhulka jiifta ee carruurta ahee islaamo ahee gabowda ee kuwa umulay ee aan kici karaynin ee gaajo la jiifa ee dalxumaysan ee buulasha ku jiraa ka fara badan. Dayacaadda iyadu way fara badan tahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dowladoo dhan baanu u mahadnaqaynaa, dadkoo dhan baanu u mahadnaqaynaa, islaamkaanu u mahadnaqaynaa. Mahadda guudkeeda gebigeedna Ilaahay ba iskale subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada ayaa ku ammaanay siday ugu dhabar adeygeen in dhul aanay lahayn ay deganaayeen muddo aada u dheer, kaasi oo aanay ka jirin baahiyihii asaasiga ahaa ee uu aadamuu u baahnaa, islamarkaasina ay dadaal u geli doonaan ka wasaarad ahaan sidii ay dadkaasi u heli lahaayeen dhul ay leeyihiin oo ay degaan.
Sharaf weyn bay noo tahay inaannu maanta idin soo booqanno oo bal u kuurgalla xaaladda dhabtaa ee kaamku ay ku sugan yihiin. Horena wasiirkaa idiigu yimid, maantana waanu is ogeyn inaannu mar labaad idin soo booqanno, dadkii inaannu gaadhno, guddidii la fadhiisanno, xaaladda dhabta ee kaamka annagoo aan warka mooganayna og, haddana aanu u kuurgallo, nu la soo fadhiisanno, nu bal soo weydiino waxyaabaha ugu waaweyn. Marka kolley kulankana kii u horreeye noqon maayo. Waxaan rajaynaynaa horena waanu idiigu nimid, dibna waynu iskugu iman doonnaa haddii Ilahay idhaahdo. Guddi ahaanna waynu iskugu iman doonnaa, mas-uuliyiinta meeshana waynu isku iman doonnaa.
Annaguna cagta idiga qaadi mayne, mar walba insha Allah waanu idiga war dooni doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Maanta waxay ahayd kulankeenan isbarasho, bal inaanu si caadiya isku soo baranno, inu soo hor fadhiisanno iyo inaanu xaaladda usoo kuurgalo nu soo ogaano. Waan dareemaynaa culayska weyn ama culayska ay leedahay dad 14 sannadood deganaa meel aanay lahayn oo bannaan yaalla, oo aan goobo waxbarasho lahayn, aan suuliye lahayn, aan MCH lahayn, aan saldhig boolis lahayn. Waan dareemi karnaa culayska ay leedahay. Waxaan idiga mahadnaqaynaa inaad intaaba u samirteen oo aad u samrayseen, dawladdiinna iyo dadkiinnana aad ka dhur sugayseen, wakhtigaa dheereed soo qaadateen. Waan idiga mahadnaqaynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa qoyska ididejiyey ee iyagoo xaq u leh oo iiga guurayda odhan karaa 14 sannadood idii dul qaatay inay dadkaa tiradaa leh ee muddadaa dul deganaa ay dulqaadkeeda yeesheen. Runtii sharaf iyo karaamaan u haynaa, waanan uga mahadnaqaynaa. Taariikhduna way xusi doontaa haddii Ilahay idhaa. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an inaannu dadkaa la baadi doonno sidii ay u degi lahaayeen meel ay iyagu leeyihiin. Waanu ka hawlgeli, hore waanu uga wada hadalay ka wasaarad ahaan, iminkana waanu kasii hawlgeli doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Kolley wax meelo kale ay nagaga xidhan weeyi, meelihii iyo dawladdii iyo hay-adihii ay qusaysay arrintaa waanu u kuurgeli doonaa, waananu u bandhigi doonaa, oo ay ugu horrayso dawladda hoose ee magaalada Hargeysa. Maayirka waanu is arki doonaa haddii Ilahay idhaahdo, waanu la fadhiisan. Horena hawshan waa looga wada hadlay, insha Allah waanu ku hawl jirnaa, waanan idiin maqannahay. War fiican oo aad ku faraxdaanna waan idigu soo warcelin doonaa, idiguna noo soo duceeya. Waxay noo rajaynayaa haddii Ilahay idhaahdo hawshaa muddada dheer aad u samrayseen in midho dhalkeedii ay dhowaan noqon doonto haddii Ilahay idhaahdo.